Ma marwa mise waa single? Dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay iyaga laftirkoodu lahaa ayaan hadda waa single ma aha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaad halka fariin u marinaysa adiga ka faa'iidaysanaysa?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Riyad Night. YouTube channelkaygana kusoo dhawaada. Asxaabtii hore igu xidhnayd ee ila joogtay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intiina cusubna waxaan idin leenahay soo dhawaada. Haddii aanu subscribe ku saarnayn channelku, subscribe saar. Meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin wadaa caawa Ayaan ayaa barnaamijka Riyad Night marti ku ah, Ayaan Edebsan. Waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijka xabiibti.
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kasoo muuqdo YouTube-kaaga.
Haye.
Wahaygii.
Waayahay, inta ugu badan waxaad arki jirteen anigoo soo qabta fanaaniinta, youtuberiska, majaajilaystayaasha, qeybaha kale ee baraha dadka, yacni qeybaha kale ee bulshada aan idhaahde, ayaan markaa barnaamijkayga marti ku ahaan jiray. Laakiin waxaa halkan fadhida gabadh, maxaan idhaahdaa, kamida bahda social mediaha, gaar ahaan hadda qaybta TikTok ayaan joogtaa waan malaynaya.
Shacabka ka mid ah.
Ayaan kule wareysiyada iskuma fiicnidin, meelo hore lagama arag, inkasta wareysi hore bixisay. Caawana waxaad ahayd haye, su-aalaha maxaad weydiin doontaa? Waa wareey. Horta marka ugu horeysa asxaabtu way bal isbaro. Edebsan, magaceego saddexan, halkay ku nooshay, beryihii ugu dambeysay, barta ku dhalatay, waxaas dhan.
Magacayga saddexan waa Ayaan Maxamed Saalax.
Haye.
Ku nool Hargeysa, kasoo jeeda Ceerigaabo, horena intaa waanu sheegay.
Gobolka Sanaag.
Aad iyo aad.
Waaya, maadaama oo aad ka mid tahay khayraadkii Sanaag, goorma horta Sanaag ugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay dhowaan.
Haye, maxaad soo aragtay, maxaad la soo kulantay? Meesha caagida inta laga tuuro ay soo noqon weydo?
Daalo.
Ha, ma tagtay?
Aad iyo aad.
Haye.
Inkastoo nin badan ka maqnaa horta aan ka raagay, laakiin dhowaan baan tegey Daalo, laakiin anoo yar bay igu dambeysay, weli kuma noqon. Markastaan is iraahdaa tagtidna hawlun bay igu soo baxdaa ama dib usoo laabto masarka.
Qofkan weli arag miyaan ahayn aad ka baxsatay? Markaa xiga.
May, markaa xiga waa ballan.
Inaad Waaya, Ayaan meelaha dalxiiska loo tago meeshay bay ugu jeceshahay?
Waan ku geynaya.
Ayaan inay dhoofto ma jeceshahay?
May, horta run baa wanaagsan, aan dhoofo ma jecli. Laakiin aan dalxiis u baxo waan jecelay.
Waaya, oo ilaa Daalaha mise ilaa meelo kale?
May, Daalo la dhaafayo. Daalo in badan baan is aragnay. Meelaha dee adugu
Reer galbeedka iyo xagga.
Dubai baan aada u jecelahay, meelo badan baan aada u jecelahay inaan tago. Laakiin dhoofka iskuma wanaagsan, waddankan aaminsanay.
Waayahay, Ayaan haddaan horta kula yara kaftamo, Ayaan horta heesaa aad baad u dhegeysataa, soo maha?
Aada iyo aad.
Waaya, Ayaan.
Hadda laakiin ma dhegeysta, sheekad baan.
Maya, fanaaniinta iyo taageerta?
Fanaaniinta rag mise dumar?
Dumarka iyo ragga waa midood nooga soo qaad.
Kuwii hore mise kuwii dambe?
Isku jirkde eeg, haddaad kuwii horena mid nooga soo qaadi karto, ahlan wasahlan, haddii kalena xagga dambe de.
Wallahi horta fanaaniinta waxaan aada u dhegeystaa ragga, Iskalaaji.
Waaye.
Ayaan aada u jecelahay heesiisa.
Isku dooq bayna ma la idhaahda?
Soo maaha.
Dumarkana?
Dumarka, wallahi dumarka inkastoo aan isku wanaagsanayn, laakiin dumarka Najma Nashaad.
Maasha Allah, xidigta Soomaaliyeed. Waayahay, dhulka Soomaalida dhulkee inteebaad martay, intee?
Dhulka Soomaalida wallahi kuma badni.
Waay, socodkuba kuma fiicni.
Sanaag maan dhaafinba, run baa wanaagsanay, Sanaag dhinac maan dhaafin. Marka Hargeysa laga tago intaa lasii socdo ee dee Sanaag la gaadhayo, weli Sanaag xaggaa maan sii dhaafin.
Waayahay, waxaad iga warantaa social mediaha qaybaheebay ka isticmaasha Ayaan?
Waxaa ka isticmaashaa TikTok iyo Instagram.
Waxaad iga warantaa, TikToktu waa meel iska yara dhib badan social media kale marka loo eego, sababtoo ah dhalinyaraa joogta, waxaana marka ugu horeysaba loogu talagalay caadi ahaan 18 jir ilaa 20 inta udhexaysa, ilaa 16 meelaha ilaa 20-ka.
Aad iyo aad.
Waa dad aada u yaryar. Commentiyada dadka ay dhibaan ma ka mid tahay oo marka xoogu soo qorqoro?
Aad iyo aad. Haa.
Waxyaabihii kugula yaab badnaa ka waran?
Aad bay ii dhibaan. Xagga commentiyada aad bay ii dhibaan. Beriga hore weliba aad ii dhibi jireen, laakiin hadda haddii wax kasta la akhriyayo waan eegaa, waan dhaafaa, waan ku qosla. Beriga hore laakiin markaan commenti xun arko, waxaan soo jeeda talo qofka xaggeed ugu hagaagta, xaggeed ugu tagtaa.
Waay.
Haa, soo riftide.
Ayaan Ayaan imika qof comment ka soo qoray haddii ay live u aragto oo uu si sheegi lahaa, maxay ku samayn lahayd?
May, waa qayb taageeranimada ka mid aan odhan lahaano. Qofkaasi haddaanu taageero ku hayn ama aanu ku xidhnayn meeshaada, dee waktigaa uu bixinayo uu wax kugu soo qorayo, dee wax kale uu ku qabsan lahaa. Kolley. Marka qofka ku caayaya waa qof ku taageersan.
Waay, marka TikTokta ma taageersan tahay inan imika dalkan dhalinyarada dambe xoog isticmaalaan, mise aad waxaad oran lahayd Facebook ha lagu noqdo ilma adeerayaal?
Wallaahi way wanaagsanaan
Mise waxaad oran lahayd Instagramka la iska joogo?
Way wanaagsanaan lahayd iyadoo la joojin karayo TikTokaas. Dhibaatooyin badan buu dadka u horseeda.
Waay, maxaa kamid ah kula tahay fikirkaaga?
Wallaahi dhibaatooyinkaasi aad bay u badan yihiin oo wax kasta imika views bay noqdeen, wax walba views baa laga raadsanaya. Maxay tolay, waxaad arkaysaa qof imika hooyadii dhimatay oo bartaa kamaradun hor taagan.
Aad iyo aad, oo isle dadka views soo qaadan, aad iyo aad.
Haa, views ku raadsanaya. Ama qofkii uu xanuunsanayo la daba socdo Haa, sidaad u haleelaysaa ayaad u xasuusanaysaaba waxyaabahaas is weydiinaysaa.
kamarad. Marka waa in xadid la sameeyo ama Soomaalida iska yara
Aad iyo aad. Ama lagaba ama la xidhaba, in la xidhaba u taageersan.
Ayaad jeclaan lahayd.
Haa.
Waayahay. Ayaan imika siday isku yihiin arrimaha jacaylka iyo arrimaha loveka?
Wallaahi run baa wanaagsan, anu jacaylka waa isku fiicanna. Kelmaddaa horena waan uga jawaabay. Anugu jacaylka dadka kasoo horjeeda.
Maxaad ka aaminsantahay? Jacaylku horta ma wax jiraa mise ma jiro?
Way, jacaylku jiraa. Jacaylku jiraa, laakiin de waa sidoo labada qof ka dhigtaan. Markaanu dadka aaminsan baan ku jiraa jacaylkana ka dambeeya.
Taageersan. In la wado.
Aad iyo Taageersan. Waayo noloshuba jacayl bay ku dhisanta.
Waaya. Waxaad iga doonaya inaan ku weydiiyo kale. Dadka inta ugu badan waxay idhahdaan jacaylku waa marka hore, yani qofku hal mar buu wax jeclaadaa. Soomaalida dhan way aaminsan yihiin. Adu ma aaminsanti jacaylku hal mar buu qofka asiibaa, waxaa dambe waa iska xiise xiisay waxaas oo kale?
Ma aaminsani. Ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanay jacaylka haddaad dee qof aad fahmi weydood qofkaa kala dhamaataan, aad qof kaloo kugu habboon aad heshidba, inaad jeclaanaysid. Inaad is jeclaanaysaan.
Haddana.
Haddana qofkaa dadaad isfahmi weydo, qof kale is jeceshin bedelaysa.
Waaya, imika tusaale ahaan kaba soo qaad anigoo kale, imika qof baan jeclaaday, qofkii muddo 2 sano ama 2 sano iyo bar baan jecelahay dad saas oo kale ah baan arkay anugu masalan. Marka labadii sano haddana waanu kala tagnay, haddana mid kale saan u jeclaan karaa? Waqti baaba qof hore iga galay oo qof hore aaban jeclaaba 2 sano iyo above.
Horta su-aashaada marka weydiinaya, 2 sano maxaa la isweydiiya? Maxaa lagu wada soconaya 2 sano?
Dadka inta badan qaar baaba yidhahda 8 sano iyo above.
De waxaas waa khalad.
Soomaalida inta ugu badan.
Maya, maya.
Xidhiirkaagii
Anigu waxaanay dadka fikrada kasoo horjeeda. 2 sano iska daaya, sanad baanan aaminsanayn la wada socon karo. Waayo sanad iyo 2 sano maxaa la isweydiinaya? Maxaa la akhriyaya? Waxaan ugu sheekeynayaa
Xidhiirka intee ugu badan baa la isku guursan karaa oo kale?
Dee muddo kooban waa la isku baran karaa. Muddo kooban oo adigu dhowr bilooda waa la isku baran karaa, wax kasta waa ku dhamaan karaa, laakiin sanadada waan kasoo horjeedaa.
Sanada weliga adigu intaad jacayl soo sameynaysay waqti maad gelin?
May, waqti waan gelinaysaa, laakiin dee waa inaad mustaqbal ka wada hadashaan qofkan dee.
Waay, hadduu kaba hadli waa ka waran?
Dee hadduu ka hadli waayo waad ka hadhaysaa, maxaa ku daba dhigaya?
Mustaqbalka inaga had iyo jeer ale waxyaabaha inaan awoodoo lahayn buu kamid yahay.
Aad iyo aad.
Waayo ninku isagaa guurka inagala hadla oo go'aamiya, isagu kasoo go'a marleyba. Marka adiga imika haddaad guur u baahan tahay.
Anigu laakiin fikirkayga weeyaan, qofka haddaanu mustaqbal ka sheekeynayn ama aan mustaqbal aanan indhihiisa mustaqbal ka dhex arkaynin guur, Dee haa, waxaan kula sii soconayaa meesha yaalla.
Waad bedeshaa. Way, wax kalan doonaya inaan kuweydiintana mawduuca ka bixin. Qofkii adiga oo usaaku yahay oo aad ka arkin inuu mustaqbal unu rabin xilligan, laakiin ka war haddaad adigu rabto ood doonaysid?
Horta taasina waa baab gooniya, laakiin aan waxaan inaanan rabi karin.
Ma la odhan karaa marka dadka sanadada dheeraysiiya saas bay badankoodu wada yihiin ma laga yaabaa?
Taasi waa suurtagal weeyaan, laakiin qofkan waad ka xiisa jabaysaa, waad nacaysaaba haddaanu guur iyo mustaqbal aanu rabin, haa.
Mustaqbalka Bilowd tidahdaa dib
Waxaad iiga sheekaysaa Waxaad iiga sheekaysaa aduu lejankii meesha bal iiga war.
ilaa caawa lagu soo tega. Way. Horta dee ummadoo dhan lejankii bay weydiiyaan, moogtay maalintaas oo u dambeysa la weydiinaya.
Dee
Marka waxaan leeyahay inamo badanoo sifiyey saxariistay baa jooga oo igila lejankii me lejankii anaa ah.
Aduu indhahaaga kamaad dhex arkin
Markaa horta yani horta wax waliba waa calaf, ma garanaysaa? Majority-gana iyo dadku aniga waxay weydiiyaan maxaa u guursan weysay, maxaa saas.
Marka waxa weeyaan waxan waa calaf.
Aad iyo aad.
Lejinkana mataqaanaa weli mu imaanin, waan hayaa, laakiin dee isma lihi horta.
Malaha muu dhalan weli.
Marka taasaan kaga baxaya, intaasaan kaga baxaya. Haddii kusoo noqono mawduuceeni, ayaan aad iyo aad baa umahadsan tahay. Caawa noloshan kugu hayaay.
Khafiifi khafiifi.
Inantu, habluhu inta badan waxaa la idhahdaa ragga iyo dumarka horta yaa khiyaamo badan?
Ragga.
Ragguna waxay idhahdaan dumarka laynagu riixriixaa moogtay. Marka yaa khiyaamo badan bay kula Sabab maxaa ku sababeynaysa?
Ragga. Ragga aad u khiyaamo badan. Ragga khiyaanadoodoo kale Lama arkin.
Lagama sheekeyn.
90% qofka dad waxaad arkaysaa dumar cabanaya, calaacalaya oo raggu ka cabanaya.
Oo Faarax
Laakiin ma arkaysid dee Faarax cabanaya arki maysid, laakiin Oola gabadh bay xumaysay, gabadh ba sani gashay.
Ma jirto. Laakiin waxay idhahdaan innaga inta badan majoori muhiimadda nagu soo riixanay idhahdaan inta badan waa haweenka, xagga haweenkii wax ka khaldayin, annaga maaha.
Maye, uma malaynayo.
Waay, weligaadu wax maad khiyaantay?
Anigu?
Na.
Maye, weligay waxaa ma khiyaamo, miskiinad baan.
Marka runta laga hadlo.
Maye, wallaahi.
Waay.
Weligay qof aan anoo xidhiidh le qof maan ma khiyaamo.
Waay, dad baa imika waxaa jira dumarkiina xataa saynu u badannahay, waxaa laga yaabaa adoo Faaraxii kale xidhiir kula jira inaad mid kale magaranaysaa niyadda geliso, ama goob shaqo kaaga soo baxo, ama xaflad, ama dumarku way iska jecel yihiin ninka u raxraxleeye oo ku yidhi Faaraxaad is aragtay, walaal biyo maxaad cabe, maxaad cabaysa walaal, ku horbooda. Adi maxaad ka aaminsantay xidhiirka in qof qura lagu koobnaado mise?
Anugu maya, waxaan aaminsanahay May, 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 anuu dabeecadeyda horta markaa ka hadlo, waxaan aaminsanahay xiriirka inuu hal qof lagu koobnaado.
Mise kun la shiriyo?
Anigu weligeyna qof kumaan dulwaday. Maxay ahayd, waxaan jecelahay qofkaas haddaan indhihiisa daacadnimo iyo jacayl fara badan aan ka arko inaan anugu saasoo kale u noqdo oon daacadda aan ka dhex arkayo aanu ahaado. Laakiin ma aaminsanay qofka in qof Waayo haddaan qof ku dulwado, waxaan aaminsanay inuu qofkii isaguna uu qof kale igu dulwado.
Qofka haddaad qof ku aragto. Waay, haddaad qofka qof masalan ku aragtid, eeg, daacadda badan inta badan waxaa lagu hungumaa qofka. Haddaad qof ku aragtid adoo intaasoo dhan daacado ah, yani qalbigaaga
Waan ka hadhayaa markaas de.
Yani hayse dee xanuunka ka waran qalbiga soo gaadhay?
Ha, horta taas way jirtaa, laakiin inaan qof ku dul wado, wallahi qof aad bay igu adagtay, aad bay igu adagtay. Laakiin qofkaa haddaan aan iska dhex arki waayo ama aan arko isagoo luuqluuq dee maraya ama waxyaabo kale aan ka dareemo ama aan ku arko wax dumar iyo waxaas, qofkaa waan ka hadhaya. Waan ka goosanaya. Go-aan baan qofka ka gaadhaya.
Go-aan. Istaag
Go-aan aan soo noqosho lahayn ayaan qofka ka gaadhaya. Laakiin intaan qofkaa la socdo, lagama yaabo inaan qof kale ku dul wado ama qof ku dul khiyaameeyo. Laakiin qofka markaan kala dhammaanaan kala hadhno ayaan haddana ayaan jacayl cusub haddana bartaa.
Jacaylkuba kaama dhamaadaan.
Igama dhamaado. Aad iyo aad.
Asxaab baa tihiin, jacaylka isku fiican.
Aad iyo aad.
Waxaan kala ku weydiinayaa xidhiidhka waxyaabaha tiir dhexaadka ama udub dhexaadka u ah maxaa kamid ah?
Horta waxaa ka mid ah in laisku kalsoonaado, qof kastaana qofka kale daacad u ahaado. Waayo nolosha dhan in lagu sheegaya daacadnimada ku dhisanta. Haddii aan daacad laisku ahayn, wax badan baa baaba'aya. Marka muhiimadaas aad weydiisay, aan waxaa odhan lahaa daacadnimada.
Daacadnimada.
Aad iyo aad.
Jacaylku waa inuu daacad noqdo. Waaye, hal waxoo kalean doonaya inaan kusii darsada mawduucayga. Niyow, imika baryahan dambe waxaa bilaamatay oo de social mediahan dambe fursad dadka u siiyey qof kasta laba qof oo lamaanaha markay isguursadaan ama mediaha ku wada jiraan ama ka wada baxaan, waxay sameeyaan la asal lamaan ahaan bay usoo galaan inankii gabadhii isqabay, noloshoodii bay keenaan mediaha, way heese jacayl iska duubaan, heese buufisay sometimes iska duubaanoo waxay u durxulaan asxaabtooda iyo dadka ku xeeran dee ama cadow saas oo kale, wax saas oo kale bay sameeyaan inta ugu badan. Fikirka in qoyskaaga mediaha la keeno oo la yani la wada isticmaalo oo mar walba nolosha media taalo, fikirka adigu maxaad ka odhan lahayd halkaas?
Wallaahi horta dee in marmar meelaha laga soo wada muuqdo oo labada qof quruxdooda ay dadka tusaan marmarka qaar Ha, aad bay wanaagsan tahay.
Way fiican.
Laakiin sida waalida ah loo isticmaalayo ee nolol kastoo noloshaada kamid aad soo bandhigaysid, aad baan taa uga soo horjeedaa. Waayo waxa u badanaya iminka dadka noloshooda baabiiya ama dadka social mediaha ku wada jira ee isqaba badankooga ay u kala tagaan, waxa weeyaan waa wadwadkan faraha badan ee ay dadka ay soo wadwadaan.
Aada iyo aad.
Waayo iliya shaara way jirtaa, waa hore loo markaa ma wanaagsana. Marmar way fiican tahay inaad qofkaaga meel kasoo wada muuqataan, laakiin sidan xadka baxa ah aad baan haddeer uga soo horjeedaa.
Waay, waxaa jira qoysas iyagu ku kala taga oo ku duma Yacni miidiyaha darteeda sidii ninkii gabadhii ama loogu caayayo ama gabadhii ninkii loogu caayayo, Oo ninkii gabadhii ama nici karo ama gabadha ninkii nici karto, waa qofkaagii maalin kasta la caayayo, adna uma dulqaadan kartid.
Aad iyo aad, way jiraan.
Waa iska yara mushkilad badan tahay. Ma la odhan karaa waxyaabaha saameeya dadka qoyskooda keena media waxaasa kamid
Horta qofkan adaa soo doortay, dadkani kumay soo doorin. Mana aaminsaneyn cay qofkaaga la caayayaad ku nacaysa. Laakiin maxay ahayday, markuu hadalku bato, labadan qof ay social media iyaguna ku bataan, ishiina ku badato, hadalkiina ku bato, de waa la kala tegaya. Ma garata? Laakiin ma aaminsani qofkaas marka lagu caayo lagudha waa sidan, dee shalay qofkan adaa soo doortay, bini aadam kumay soo doorin. Marka
Isma lihi Burburka uu ka qayb qaadan kara.
Marka waa kaas.
Waay, ayaan haddeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waay, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa, waa sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waay, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu lahaa ayaan hadda waa single maaha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaad halkaa fariin u marinaysa adiga ka faa'iidaysanaysa?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye. Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waay, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub.
Faaduma, xaggaad ila googaysa caawa adu?
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada?
Social media ma iskama keen ismalihaad iska keentay.
Ma
ilbay igaga dhacaysa.
Ma laga xigaya?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ka ilaashanaya.
In lagaa dhaco.
Aad iyo aad, way ilbay igaga dhacaysa.
Waaya, marka ishii baad aaminsan tahay oo Way laftirkooda.
Aad iyo aad. Haddaan keeno xataa kuma badinayo.
Aad iyo aad, waa inaad qarsaa. Beri aad odhan jirtay yacni qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin waan ogaa.
Wallaahi horta Waqtigaasi waqti fog bay hayday.
Hadda ka waran?
Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano.
Aad iyo aad.
Maxay tahay dadka la hor wadwado.
Anaa baad odhan jirtay seedigaa soo kaxay Faadimo, maxaa
Maxaad u qaranaysaa? Waa run, waan aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa la yidhi marka dambe saba waxbaa kuu kordhaya moogti.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddeer adduunku wuu xumaaday, marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan ma laha.
Aad iyo aad, nolosha private-ka waa la isku raacay.
Aad iyo aad.
Iyada waayahay. Ayaan maxay jeceshahay shaqooyinka shaqa la qabto, maxay ku jeceshahay?
Shaqada qabta ah?
Ma inay xafiis fadhiisato, ma inay baraha bulshada isticmaasho oo isaga laftarkiisuba waa shaqe?
Wallaahi kastoona nimka dee wax shaqa aanan gacanta ku haynin aanan shaqaynin.
Yani may favorite-ka?
Waxaan jecelahay ganacsiga, sida alaabooyinka dumarka oo kale, maxay tahay waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan oo kale.
Qasqas bucbuciyo.
May, alaabooyinka aad horta waxaan u jecelahay alaabooyinka labiska dumarka ku labistaan, styleka iyo waxaas.
Masha Aad iyo aad.
Waxyaabahaas aan aad u jecelahay inaan sameeyo.
Insha Allah mustaqbalka waan rajeynayna. Bal ka waran ayaan miidiyaha waxyaabaha ku aragtay aad oran lahayd maanta miidiyaheena waa in waxaas waxaas laga bedelo, dhalinyaradu waa inay waxay dee tusaale ahaan oo kale berigii hore dadku dee fursadaha waxay u heli jireen inay dee wixii wax dhiganaya wax iska dhigtaan, wixii shaqooyinka qabsanaya qabsadaan, laakiin imika dhalinyarada qaar waxaaba shaqo u noqotay miidiyaha oo kale.
Aad iyo aad.
Marka maxaad kula talin lahayd ama aad dhalinyarada ama maxaad ka aaminsantihiin?
Waxaan jeclaan lahaa in laga bedelo laba qof oo islaynayo social media soo fadhiisanayo.
Waa isku xigay.
Labadii qof oo is heli karayo dee gacantooda iskaga cilbixi karaya. Halkaas sidan baad ahayd, sidan baad ahaan jirtay, caynkan baad tahay. Waxaan u aqaanaa kulley inaanay dagaal ahayn ee annaga na madadaalinayaan. Ma garata? Marka taasaan odhan lahaa la bedelo.
Dee la bilow buu qofku ku badbaadaya is leeyahay, marka hadhow kusoo baxdo qofkaad ku dhigaysaa asalaamu calaykum.
Wallaahi maya, laba isku xigaad arkaysaayo halkan iska soo caayaya.
Aad iyo Iskula tagaan.
aan kuna dhicin inay gacan iskula tagaan.
Marka taasoo kale in dhaqamadaasoo kale la yara joojiyo.
Aad iyo aad.
Waayahay, ayaanay gabagabadii baan iska maranaa barnaamijka Riyad Night. Waad mahadsantay baan mar kale ku leenahay. Waxaan kale kusii weydiin lahaa intaanad ka bixin, dadku waa laba uun imika la doortaa, waa dee qof aan media ku jirin iyo qof media ku jira.
Seedigayga cusub media ma isticmaalaan?
Yani caan ma yahay waa ka wada.
Ise kuma jiro.
May.
Waay.
Ismala lihi baa soo galo.
Maalinka ay Hadday wax isugu kiin, maalinta hadday wax isugu kiin dhacaan, wax isku afkarataan, ka waran hadduu kolleyba wuu soo gelay, waa lasoo qaadanaya, annaga xataa qaadanayna ilaahay.
Meesha waa lagu waashay. Iska Qalqaad.
Ma la arkay? Ma la arkay?
Ma la arkaya.
Waaye, qof caana inaad guursatay iyo qof mar kale?
Qof aan caan ahayn.
Ha.
Ma qof aan caan ahayn.
Ayaad doonaysaa maanta, maalinkaa maanta. Laakiin markii hore fikradda maxaad ka aaminsaneyd?
Fikraddaas wallaahi dee horta dooqayga unbay ahayd soo maha markii hore. Laakiin caannimo iyo caan ahaanba toona ma ahayn.
Hal su-aalo ugu dambeysa. Dhalinyaradu waayadan dambe heesaha ayay jacaylka isu mariyaanoo heestii Nimcaan Hilaaca, hees kale oo Qamara waa laisu diraya, dhag Cabdikariinkaa lasu luuqa laysugu diraya.
Aad iyo aad.
Hees jacaylkaaga aad la wadaagtid oo ama xilliyada jacaylka ama xilliyada xaaladdu kacsan tahay lala wadaago jecesha.
Wallaahi run baa wanaagsane, heesaha intaa aan dhegeysanayo, aan dhegta ka maqlayo unbaan sii xafidsana.
Ay, xabadaad dirta ayaan sugnahay walaal.
May, waa imika xagga heesaha kuma badni, run baa wanaagsan, imika sheekad baana.
Laakiin mar baad xifdisanay.
Ah, aad iyo aad.
Ya oo diri jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maha? Kuwaad diri jirtay xabad bal noogu noqo.
Ma imaan diri jirin dee, Allah xagadii hoos dhigaysaa. May, heese maan diri jirin walaa. Waan yar xafidsanaan jiray hadda, laakiin ma xafidsan.
Waay, waad mahadsan tahay. Waay daawada, intaasa kusoo gabagabeynana barnaamijka Riyad Night. Asxaabta qaaliga, 200,000 in yar baa inooga harsan. Waa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelka u taabataan, share garaysaan, asxaabtii lala wadaagtaan, meel kasta aad ka ridtaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan idigala soo salaamayaa studioga Raisan Media Production ee Nagiib ande. Aad iyo aad bay umahadsan tahay dhammaantiinba. Waxaan dila saaxiibay, waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.